Calaykum assalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Dhammaan akhyaaray, waa idin salaamay. Haddeeraan waxaan idhi bal aad ka wardoontid xaaladda ummadweynta Soomaaliyeed. Sidaasaan u soo gallay. Arrimo xasaasiyaan ka hadlaynaa maanta. Waxaan ka hadlaynaa tuulo la gubay, tuulo la gubay oo ku taalla magaalada Jowhar. Tuuladaas yaa gubay? Tuulaa la gubay baa la yidhi. Tuulo ayaa la gubay oo magaalada Jowhar ku taallo. Waxaa la gubay tuulo ku taallo magaalada Jowhar ayaa la gubay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkii dankaa leh inuu ku baabi'iyo oo aanan kuu bareeri karin, meel geeduu ku soo gabadaa, geed gadaashiis. Marka dadkan masaakiinta ah ee beero qodatada ah oo magaaladoodii la gubay waxba ma galabsanin. Ciddii gubtay layska rabaa. Waa run, haa, taas waaye. Ciddii gubtaa layska rabaa. Meesha aan u soo galay waa ciddii gubtay inaan caddayno. Annaga waxaa waaye dagaal wuxuu nagala dhexeeyaa nin la yidhaahdo, nin gobolka Hirshabeelle madax ka ah ayaa dagaal nagala dhexeeyaa. Marka ninkaas ayaa ka dambeeyey gubitaanka. Waa lagu mamarsimoonayaa Al-Shabaabaa gubtay. Waa been. Al-Shabaab yaa waaye? Marba shaar bay noo soo huwanayaan anaga, marba shaar gooniya, marba shaar baa lasoo gashanayaa, marba shaar cusub, marba shaar cusubaa lasoo xiranayaa oo la leeyahay mar waa reer beeleed, marna waxaa la leeyahay waa Al-Shabaab. Al-Shabaabkaba yaa waaye? Waxaa waaye warlordyadii dadkii ka tirsanaa oo koox walba oo warlord ahayd koox bay leedahay oo cidahaasa ayadayna ku qaraabataa markii micnaha ay meel danka leeyihiin, waa la og yahay. Marka masaakiin tuulo deggan oo beero qodato ah oo biyihii ka guray oo rafaadsan waxa loo gubay maxay tahay? Waa dadnimo xumo. Waxa loo gubay oo ay galabsadeen maxay tahay? Waxaa la dhahaa Gaalaleef. Tuulada magaceeda waxaa la dhahaa Gaalaleef. Dad islaameed baa dab la qabadsiiyey. Marka waxaa la leeyahay cid kalaa gubtay. Been hayaan la sheegin, beenta iska daaya. Dad waaweyn baa tihiin, islaam baa tihiin, islaam baa isku sheegaysaan. Beenta joojiya. Idinkaa gubay, idinkoo u dan leh inaad baabi'isaan ummadda masaakiinta oo beero qodotada ah. Idinkaa gubay, idinkaa dhib u geystay. Maxaa loogu gabanayaa ummadda kale? Ewalba tuugaad ahaydeene, dadkaad dhici jirteene, masaakiin meel fadhida maxaa loo galaafanayaa oo laleeyahay cidahaasaa gubay, cidahaas Al-Shabaab la yidhahdaa gubay? Maxay ku gubeen? Meesha dawladda ma jirta miya? Su'aal. Adiga dowlad goboleedaa tahay, ciidankaaga aawe? Maa ammaanka dowladnimadaada sugtid haddaad run sheegaysid? Ciidankaagii iyo dowladnimadaadii aaway? Dadkan tuulada deggan dowlad bay haystaan la yidhaha Hirshabeelle oo dowlad goboleeda. Dowlad goboleedkii waxaa waaye, dowlad goboleedkii waa kaa oo joogaa la leeyahay waxaa soo galay Al-Shabaab oo been ah. Waa been. Annaga beentaas yaana laga gedin, annaga beentaas yaana laga gedin. Ninka ka taliya madaxweynaha, adaan ku eedaynaynaa, adaana gubay. Masaakiintaas guryahoodii iyo maalkii ka baaba'ay adaa lagaa rabaa, dushaada waaye, dushaadaan ka dhigaynaa annaga. Maxaa yeelay ummad masaakiin ah oo aan waxba galabsan oo aan waxba kuu geysan oo aad xaqoodii baabi'inayso, guryahoodii gubaysid, ma yeelayno.
Waxaan yeelayna ma aha. Hadalka ma ku dhacay? Haddaan ummaddaas masaakiinta ah xaqooda laga garbixinna, weligeed ma degayso Hirshabeelle, weligeed. Inta hadda hadalkayga maqla, war hooy, hadalkayga maqla, war hooy, hadalkayga maqla. Weligeed meeshaas nabad ma noqonayso inta masaakiin aad gubaysaan, inta dadaan wax idinka galabsan aad baabi'inaysaan. Weligeed macnaha ma guulaysanaysaan. Maxay idinka galabsadeen? War waxay idinka galabsadeen ii sheegay maanta. Mase ayaan dhaweydee mudaahareedeenoo wasiirradii iyo wixii adiga aad maamulaysay markay ka soo hor jeesteen baad dhinacan ka soo gashay miyaa? Ilaa annaga aqli baan leenahay. Mudaaharaadka lagugu qaaday jawaabtiisii miyaa, jawaab celintiisii oo la leeyahay macnaha aan habeennima saqdhexa cidahaan Al-Shabaab gubeen? War beenta ha noo keenin annaga. War ummad yahay, beenta ha noo keenina annaga. Inay warkaas been yahay waa u jeednaa annaga, oo ay ka dambeeyeen beesha uu ka dhashay madaxweynaha Hirshabeelle ka dambeeyey.